Somaliland baa jira. Markaa shirkada xeerkan ku aasaasan oo hadday hore u jirtay dee aasaasan oo nidaamkeedu u dhan yahay, haddii aanay hore u jirinna markaa isa soo aasaasayso xeerkaa diiwa xeerkaa shirkadaha isku soo aasaasaysa, inay markaa sidii ay uga ganacsan lahayd aaggaa ganacsiga ee cashuuraha ka caagan ay ula timaada hay'adda la diiwaan geliyo halkii aasaaska diiwaangelin lagu wareejiyo, oo hay'adda mas'uuliyaddeedu ay yeelato diiwaangelinta shirkadaha aagga ganacsiga iska diiwaangeliya, oo markaa loo aqoonsanayo inay yihiin shirkadaha aagga ganacsiga cashuuraha ka caag, aagga cashuuraha ka caag. Markaa horta taasaasaa u dhigi lahaa. Markaa xeerka magaca xeerka, magaca xeerka waxaan odhan lahaa sidaan ha noqdo: xeerka shirkadaha ganacsiga aagga cashuuraha ka caagan, xeer lambar XX 2021, loona soo gaabsan karo xeerka shirkadaha aagga cashuuraha ka caagan. Waxaa kaloo runtii observationka ama xeerka waxaan ka dheehday dee ma laha horena xeero badan oo sidaa inoo soo maray baa jire, boogagiisu ma lambarsanaa xeerka, tusmo dhowr page-na waa ku qoran yihiin oo iyana aan tilmaamayo page-ka ay ku qoran yihiin. Tusmada waxaa loo isticmaalaa in dadka loo fududeeyo, page-kaasaad ka helaysaa waxaa iyo waxaa, page-kaasaad ku tegaysaa. Haddaan page-ki jirin, tusmaduna aanay page-kii tilmaamin, sabab tusmadaba loo qoraa dee ma jirto, waa page-ajka la xisaabinayo. Markaa xeerku ha yeesho page number, tusmaduna ha tilmaanto wax waliba halkay ku qoran yihiin. Midda labaad, isagana xeerku markay golaha soo maraya, ama dee xoghayntu ha soo saarto ama cidda keenaysa ha lagu adkeeyo xagga af Soomaaliga qoraalka. Ceeb bay inugu tahay xeer aynu qorayno af Soomaaligeena qaldan yahay, oo cid kasta oo ajnabi markay eegto xeerkaaga iyo qoraalkayga af Soomaaligu aanay iswaafaqsanayn. Iminka waxaad arkaysaa ereyga aagga la yidhaah oo mararna la sha'da la labalaabayo oo siday ku saxan tahay ah, mararna jaadu mid qura ay qoran tahay oo ay dee siday ku khaldan tahay. Sidii la doonabaa loo qoraya, waa arki doontaane boqolaal goorna ji quraa qoran, boqolaal goorna laba gaabaa qoran. Midda labaad, ka caaganta waa laba kelmo, kaaduna waa gooni, caagantuna waa gooni. Xeerka gebigiisu ka caaganta isku kelmad buu ka dhigay, iyana waa khaldan tahay. Waxaad moodaa copy and paste in lagu soo wada qaatay uno wax marka hore qaldan inta saa loo soo qaaday meel walba copy and paste kaas la dhigay, oo dabeedna ka caagantii ay isku kelmad qura xeerka oo dhan qoran tahay. Taasina waxaan arkaa inay dee ay tahay ceeb nagu tahay xeer intaasoo hay'ado, intaasoo meelood soo maray, oo hay'adi soo diyaarisay, oo garyaqaanka guud soo maray, oo golihii wasiirada soo maray, oo golayaasha baarlamanka maraya.